Bismillahi raxmaan raxiim. Waa telefishinka Universal Studio, waa London. Maalintu waa Sabti, bisha Maarijna waa 1, 2025-ka. Wararka caalamka Universal iyo iminka aad ka dhahan kartaan biidnillahi kariim. Aqalka Cad waxaa ku kulmay maalinimadii shalay oo Jimco ah madaxweynaha dalkaasi Ukraine Zelenski iyo madaxweyne Donald J Trump. Wadahadalkaasi ayaa waxa uu ahaa mid aan qumanayn oo muran u badnaa iyo sidan dheh iyo sidan dheh, laakiin arrintu ay ahayd mid labada qofoodba ay ka biideedsanaayeen qof walba inuu waxa uu doonayo uu ka helo. Madaxweynaha dalka Maraykanka ee martida loo ahaa Donald J Trump waxa uu rabay Zelenski inuu ka saxiixo heshiiska ku saabsan khayraadka sida gaaska iyo shidaalka in uu ka helo marka la fiiriyo dalka Ukraine, isagoo qiil ka dhiganaya lacag fara badan oo dhinaca hubka Maraykanku inay siiyeen Ukraine. Waxaa kale oo uu rabay inuu ka dhaadhiciyo inuu yahay inuu qirto ninka isagu wadwaday beleda iyo fidnada ee dagaal saddexaad adduunka u horseedi lahaa, dalkiisana baabi'iyey malaayiin qofood bilaa macne. Laakiinse Zelenski waxa uu rabay in heshiiska la gaaro dhinaca khayraadka, laakiin ay Maraykanku ballan qaadaan in ay damaanad qaadaan amniga waddanka Ukraine marka laga hadlayo wararada iyo colaadaha ka imanaya dhinaca dalka Russia. Laakiin taa beddelkeeda Donald J Trump ma ogolaan, oo waxa uu yidhi haddiiba ciidan meeshaa tegaya, amnigaagana la sugayo, Amerikaanku shaqo ku lahaan maayo ee reer Yurub ayay arrintaasi u taallaa. Zelenski waxa u muuqday arrimihii uu u tegey ee labada ugu waaweyn inaanu ka helin dhinaca Aqalka Cad, oo midda koowaad ay ahayd damaanadqaadka dhinaca amnigiisa dhinaca Ruushiya iyo gardarrada, ta labaadna ay ahayd in uu ka dhaadhiciyo Amerikaanka oo NATO isagoo horseedka ah in ay reer Ukraine NATO ay ku biiraan. Laakiinse labadaas qodobba horay ayuu u diiday madaxweyne Donald J Trump, oo waxa uu yidhi dhinaca amnigana ballanqaadkiisa ma samayn karayno, Yurub ayaan u daayey, dhinaca kalena lagama yaabo in Ukraine ay ku biirto gaashaanbuurta NATO, taasoo fikirkaas ay qabaan reer Kremlin iyo madaxweyne Vladimir Putin. Marka laga hadlayo shalay kulankii ahaa, waxa uu ahaa mid cajiiba oo aan la filaynin, iyadoo Donald J Trump iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa oo ah ninka ku xiga isaga JD Vance labadaba aanay u kala harin inay hadalka ku kululeeyaan ay ku adkeeyaan Zelenski, laakiin isaguna wixii ay rabeen aanu samaynin, waa uu ka tegey. Kadibna reer Yurub ayaa waxa ay soo saareen hadallo ay markaa ku taageerayaan iyo warbixino iyo warmurtiyeedyo Zelenski iyo waxa uu kala kulmay magaalada Washington. Waxay sheegeen dhammaantood inay isku raacsan yihiin in la taageero dhan walba, haddii ay tahay dhinaca gargaarka bini-aadanimo iyo dhinaca difaaca, hadday reer Yurub yihiin dalka Ukraine, si looga hortago gardarrada ay ku tilmaameen inay ka imanayso dhinaca dalka Russia. Waxaa hadashay haweeneyda siyaasadda arrimaha dibadda iyo amniga ee reer Yurub u qaabilsan oo ah ra-iisul wasaaradii hore ee dalka Estonia oo lagu magacaabo Kaja Kallas, waxaana ay sheegtay dunida xorta ee maanta inay u baahan tahay hogaamiye cusub, taasoo markaa loo fasirtay arrinka Washington ka dhacay iyo Donald J Trump iyo hogaaminta Maraykanku mid quman inaanay ahayn marka la fiiriyo dunida reer galbeedka iyo dunida kale ee dimuqraadiga. Waxaa kaloo isaguna hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Norway oo tilmaamay Amerikaanka inay lagama maarmaan tahay inuu ka qayb qaato arrinta ku saabsan reer Ukraine iyo nabadooda, laakiin dhinaca kalena reer Yurub ay u taallo arrintaasi. Laakiin waxa uu sheegay dalka Norway inuu taageersan yahay Zelenski iyo barnaamijkiisa, uuna kasoo horjeedo haddii ay reer Norway yihiin waddankaasi ee Russia. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa isaguna hadlay oo sheegay inay lagama maarmaan tahay reer Yurub inay ku dadaalaan siday gacan u siin lahaayeen ee dalka Ukraine dhinaca amniga iyo cunaqabateyn dheeraada oo la saaro markaas waddanka Russia. Waxaa daba la eegi doonaa Zelenski oo intaa la soo kulmay iyo Vladimir Putin oo ay u muuqato inay isku sii dhowaanayaan madaxweynaha waddanka Maraykanka ee cusub ee Donald J Trump, in arrimaha ka geyigaasi ka jira ay isbedeli karaan. Maxaa yeelay Vladimir Putin waxa uu soo dhoweeyey hadalkii shalay ka dhacay Aqalka Cad, oo ninkii isaga u ahaan jiray ra-iisul wasaaraha marna madaxweyne noqday oo Medvedev lagu magacaabo ayaa waxa uu ka sheegay magaalada Moscow inay soo dhoweynayaan waxyaabaha ka dhacay Aqalka Cad iyo sida loola dhaqmay madaxweyne Zelenski. Laakiin dhinaca kale dadka dorasa siyaasadaha dhinaca Russia iyo Maraykanka waxay sheegeen inuu u muuqdo Donald J Trump inuu u khafiifiyey amaba uu u dabciyey dhinaca Vladimir Putin wadahadalkoodii xagga telefoonka iyo wadahadalkii ka dhacay dhinaca Riyaad iyo iminka wadahadalkii ka dhacay ee dalka Turkiga magaalada Istanbul, gaar ahaan guriga qunsuliyadda ee Maraykanka, iyadoo weliba wadahadalka Rushiya iyo Ruushka ay wadahadalka aan idhaahdo Rushiya iyo Maraykanku ay tahay inay diblomaasiyaddii soo celiyaan oo safiiradii kala fadhiyayey magaalada Washington iyo weliba magaalada Moscow dib ay u soo celiyaan. Marka Donald J Trump iminka wuxuu u muuqdaa marka la fiiriyo isbarbardhigga labada dal ee Rushiya iyo Ukraine, oo weliba Rushiya colaadda ay qaaday 3 sano ka hor, inuu eedda inta badan saarayo Zelenski, isagoo khayraadkiisana raba, Rushiyana ka dhaadhicinaya inay haystaan fursado badan iyo dhinaca wadahadalka, halka uu ku tilmaamay Zelenski haba yaraatee inuu yahay nin isagu keli taliyaa, gacantiisana haba yaraatee aanay waxba ku jirin.
Waxaanu haddaba eegi doonaa reer Yurub iyo arrimahoodu sida ay noqdaan, iyadoo ra-iisul wasaaraha UK Starmerna uu yidhi labada hogaamiyaba, Zelenski iyo Donald J Trump, telefoonka ayaan kula hadlay, laakiin wax wara kama uu hayo wixii loogu jawaabi lahaa markii uu la hadlay, sida hadalka ay u dhigayaan warbaahinta guud ahaanba dunida iminka. Wararka ka imanaya magaalada Istanbul iyo magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga waxay shaaca ka qaadeen in madaxweynaha waddankaasi Erdogan uu soo dhoweynayo go-aanka ay gaareen qolyaha lagu magacaabo PKK, oo hogaamiyahoodu maalmo ka hor isagoo xabsi ku jira, Cabdullah Ocalan, uu sheegay in ay hubka dhigayaan oo ay wadahadal iyo nabad markaa ay doonayaan. Iyadoo hadalkaasi 2 maalmood ka hor uu xabsiga uu ku jiro ee jasiiradda uu ka yidhi Cabdallah, ayaa iminka waxaa hadlay qolyo iyagu ka tirsan PKK iyo ururkooda Kurdistaanka oo lagu magacaabay inay yihiin niman iyagu argagixisa 40 sano ka hor. Waxay sheegeen inay diyaar u yihiin inay wada hadlaan, inay hubka dhigaan, inay siyaasadda ka qayb galaan, arrintaasi oo ay maamulayaasha magaalada Ankara iyo Erdogan ay soo dhaweynayaan. Nimankan iyaga ah ee PKK waxaa loo aqoonsanaa inay yihiin argagixiso dhinaca Turkiga iyo weliba UK iyo weliba reer Yurub iyo Amerikaanka, laakiin iminka waxa aad moodaa culaysyo badan oo yimid awgeed in hogaamiyahooda oo xabsiga ku jira tan iyo 1999-kii uu ka dhawaajiyey 2 maalmood ka hor inay wada hadlayaan, ayagana uu ugu baaqay dhammaantood hubka inay dhigaan oo ay nabadda qaataan, iyagoo laftooduna markaa ay aqbaleen. Xisbi isagu taageersan Kurdistaanka oo ka tirsan xukuumadda ayaa waxa uu sheegay in ay soo dhoweynayaan barnaamijka iminka laga dhawaajiye oo ah in maalmaha soo socda lasii meel mariyo arrimo badan oo ku saabsan sidii PKK u noqon lahayd xisbi caadiya oo hubka ay u dhigi lahayd, colaadda 40-ka sano ka badanna meesha ay uga bixi lahayd. Laakiinse waxay codsanayaan hogaamiyayaasha Kurdistaanku in la soo daayo ninkan hogaamiyahooda ah ee Cabdallah, si uu usii amba qaado barnaamijyada deganaanshaha, hubka dhigista iyo nidaam deganaasho in lagu soo dabaalo guud ahaanba Turkiga, si meesha looga saaro colaadii muddada dheer u dhexaysay dowladda ka dhisan magaalada Ankara iyo qolyaha PKK. Halkaad warkaa sida tooska ugala socotaan waa Universal Studio ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo waxay shaaca ka qaadeen weeraradii dhinaca bariga ka socday ee magaalooyinka Bukavu iyo weliba Goma inay dhaliyeen barakac, iyadoo dadka barakacay ee ka cararay dhulkoodiina ay kamid yihiin dad xanuuno la jiifay isbitaallo oo qabay jeermiska mpox lagu magacaabo. 500 oo qofood oo ku jiray dhowr meelood oo lagu dabiibayay ayaa ka baxsaday xabadda markay isbarbardhigeen in la daaweeyo, laga daaweeyo mpox viruska ah iyo inay xabad sugaan, ayay la sahlanaatay inay ka cararaan daaweynta. Ragga iyagu M23 lagu magacaabayo qolyaha la socday ayaa goobihii laga cararay ka bililiqaystay guud ahaanba agabkii yiile iyo daawadii. Iminka waxaa walwalaya guud ahaanba dhakhaatiirta iyo maamulayaasha caafimaadka oo sheegay in dhib horley uu bilaabanayo, maxaa yeelay xanuunkan mpox waxay ahayd dadka in la takooro, laakiin dadkii hadday ku dhex baxsadeen inay dhici karayso dad badan inay qaadaan jeermiskaas oo xaaladdu ay faraha kasii baxdo. Nin dhakhtara oo lagu magacaabo Samuel Muhindo ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inay aada u adag tahay weliba dadkaas 500 ah guud ahaan, gaar ahaan 128 qofood oo si aada u ildaraa oo aan iminka lahaynin halka ay joogaan, inay keeni karto dhib badan iyo arrin cusub oo ah in dad badani xanuunka ay qaadaan, taasoo daawana aanay jirinin. Waxay ku baaqayaan in amniga aada loo sugo si markaas dadkii loo badbaadiyo, iyadoo weliba documentigii iyo raadraacii dadkaasi xanuunada kala duwan qabana isaga laftiisa la bililiqaystay oo aan haba yaraatee wax faraha aan lagu haya aanay jirinin. Maamulayaasha caafimaadka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa waxay codsanayaan deganaanshaha in lagu dadaalo lana baadi goobo dadkii qabay jeermiskaas ama xanuunkaas mpox amaba monkey pox lagu magacaabo oo hadda ka hor ilaa 900 oo ruux ka dilay dadka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Isla wararka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo waxaa ka mid a maalmo ka hor dhulka lagu magacaabo dhinaca bariga ee Goma iyo Bukavu, iyadoo isugu soo baxeen qolyaha isbahaysatada ee iyagu dagaalka ka waday bariga ee Ruwanda ay dabada kasoo riixdo, in weeraro lagu qaaday, islamarkaasina qaraxyo ay dhaceen, halkaasina markiiba 11 qofood ay ku dhinteen, 60-na ay ku dhaawacmeen. Maamulayaasha M23 ayaa waxay ka deeriyeen xaaladda dhacday iyagoo ku daba jooga oo sheegay in la ciqaabi doono kuwii dhibka geystay, walow meesha aanay markaa jooginay ka tageen daqiiqado ka hor hogaamiyaha isbahaysiga guud ee nimankan mucaaradka ah M23 na ay ku jirteen lagu magacaabo Nanga, iyo weliba madaxa dhinaca siyaasadda ee M23 oo Bisimwa isagana lagu magacaabo. Labadaas shaksi wax yar ka hor ayay ka tageen intaan qaraxyadu ay ka dhicin aagaga Goma iyo Bukavu oo ah dhulka ay dhowaan qabsadeen ragga lagu magacaabo M23. Wararka ka imanaya dalka Canada waxay shaaca ka qaadeen in gobornarka ama primerka gobolka Ontario oo lagu magacaabo Doug Ford uu ku guuleystay markii saddexaad doorashooyinka gobolkaasi.
Waxa uu yahay xisbiga Conservative-ka ee lagu magacaabo Progressive Conservative Party. Ninkaasi oo ah nin hal adag ayaa waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay hadallada kasoo yeeraya madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald J Trump, oo ah in 25% canshuur lagu soo rogayo waxyaabaha ka soo baxa ee ay dhoofiso dowladda Canada. Ninkan isaga ee Ford waxa uu shaaca ka qaaday inuu ballan ku qaaday inuu dalkiisa iyo dadkiisa u adeego iyo qoysaskooda. Waxa uu yidhi, haddii Amerikaanku ay go'aansadeen oo ay ku adkaystaan inay 25% ay canshuur kusoo rogaan guud ahaanba agabka ka yimaada dhinaca Canada, annaguna haddaynu nahay reer Ontario oo ah gobolka ugu dadka badan ugula ballaaran dalkaasi Canada, inay kusoo rogayaan canshuur marka la fiiriyo dhinaca korontada. Maxaa yeele, buu yidhi, Ontario korontadeedu waxa ay siisaa koronto badan gobollo badan oo ku dhow dhinaca bariga ee waddanka Maraykanka. Waxaa kaloo uu sheegay inaan loo goodiyi karaynin dalka Canada oo barwaaqadu ay ceegaagto, isagoo sheegay in Ontario ay ku yaalaan warshadaha ugu waaweyn ee dhinaca gawaarida marka la fiiriyo adduunka kaalinta labaad oo keliya ay ka weyn tahay midda ku taalla gobolka ay isu dhow yihiin Ontario, Michigan ee dalka Maraykanka. Doug Ford waxa uu yidhi, waxaynu soo saarnaa gawaarida Honda iyo weliba Toyota iyo General Motors iyo Ford iyo gawaari kale, taas oo aan markaa la dhayalsan karin, shaqaalaha ka shaqeeyaan ay aad iyo aad ay markaa ay u fara badan yihiin. Waxaa kaloo ninkaasi Ford uu shaaca ka qaaday, oo ah premierka gobolka Ontario, in ilaa iyo 420,000 oo ruux ay ka shaqeeyaan warshadahaasi, oo dadkaasina ay isugu jiraan dad Kanadeesa iyo weliba dad u dhashay waddanka Maraykanka. Waxaa kale oo jiru yiro ganacsi waaweyn oo ilaa 22,000-a. Waxa uu shaaca ka qaaday dalka Canada inuu barwaaqo badan haysto, islamarkaasina laga rabo, buu yiri, guud ahaanba gobolada kala duwan in ay noqdaan kuwa iyagu ka faa'iideysta ee barwaaqada ay haystaan oo aan loogu goodin in canshuur markaa lagu soo rogo. Marka la fiiriyo 2023, waa 2 sannadood ka hor, gobolka Ontario 80% waxyaabaha uu dhoofiyey wuxuu u dhoofiyey dalka Maraykanka guud ahaan, taasoo macnaheedu uu yahay in faa'iido badan dadka Maraykanku ay ku qabaan wax soo saarka ka imanaya dhinaca dalka Canada. Shir ka dhacay Montreal dhowaan ayuu ninkani waxa uu ka sheegay una sheegay guddoomiyayaasha gobolada iyo ra-iisul wasaaraha laftoodaba in ay ka aarsadaan dowladda Maraykanka oo cududa ay leeyihiin mid lamida iyaguna ay leeyihiin, islamarkaasina gobolada dalka Canada ay ogaadaan inay dhammaantood isku duubnaadaan, wixii cilaaqaadaraana ay meesha ka saaraan, si markaas goodinta Donald J Trump looga hortago, sidoo hadalka u dhiga ninkan markii saddexaad guuleystay ee gobolka Ontario lagu magacaabo Doug Ford. Daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal stuudiya ku yaala London oo aad weli wararka kala socotaan. Dalka Mexico oo kamid a dalalka sida aadka mukhaadaraadka looga dhoofiyo meelo badan oo dunida ka mid ah, laakiin si aada ay ugu soo daabuli jireen dalka Maraykanka, ayaa heshiis xuma ay dhex martay dowladda Maraykanka wakhtiyo kala duwan iyo dalka Mexico, iyadoo Mexico lagu eedeeyo niman qowleysataa inay jiraan oo ka baac mushtaray lacaga balaayiinina ka sameeya mukhaadaraadka gudaha waddanka Maraykankana in dhowaalaba soo gelin jiray iyo mar horeba. Laakiin iminka warar dambe ayaa waxay sheegayaan maalmo ka hor 29 ka mid a ragga magaca weyn kuleh mukhaadaraadka, lacagta fara badanna ka sameeyey, dil badanna geystay, dad badanna markaa iyagu dhaawacay, dad badanna iyagu markaasi feeyey, in gacanta lagu dhigay oo 29-kaasba loo soo dhoofiyey dhinaca waddanka Maraykanka si markaas loo maxkamadeeyo. Arrintaas ayaa waxaa bogaadiyey qeybta cadaaladda ee dalka Maraykanka iyo haweeneyda madaxda ka ah dhowaan la magacaabay ee lagu magacaabo Pamela Bondi, waxaana ay sheegtay in sideed magaalo oo ka tirsan dalka Maraykanka dadkaas 29-ka lagu maxkamadayn doono. Dadka Mexico laga keenay waxaa ka mid a nin 40 sano la baadigoobayey oo loo tirinayo inuu 1985-tii uu Mexico gudaheeda ku dilay nin ka mida dadka ka hortaga mukhaadaraadka ee dhinaca Maraykanka ka socday ee lagu magacaabi jiray Enrique Kika. Ninkaasi la qabtay ayaa waxaa lagu magacaabaa Rafael Cara Quintero, waxaana uu yahay nin da-da toddobaatanaadka ku jira oo muddo la baadigoobaya, Mexicana mar dambe ay gacan ku dhigtay, laakiin ay mar dambe sii daysay 2013, dibna loo qabtay 2022. Waxa uu ka mid yahay dadka la keenay ee dhinaca ee Maraykanka ee markaa iyaga la maxkamadeynayo, loona arko dhib badan inuu geystay intii uu dhalin yaraa iyo intuu da-da ahaa intaba. Waxaa ninkaasi iyo rag kaleba loo tiriyaa in ay ahaayeen kuwo iyagu abaabulay barnaamij aada u ballaaran oo isku xiraa oo ah mukhaadaraadka in loo dhoofiyo Latin America dhinaceeda waqooyiga iyo koonfurta iyo weliba qaaradda Yurub. Waxaa kaloo jira dadka lasoo qabtay kamida ee la keenay dalka Maraykanka ee 29-ka ah laba nin oo wada dhalatay, nina uu yahay 54 jir oo lagu magacaabo Miguel Angel Taranivo Morales.
Ninkaasi waxaa loo tirinayaa afduub badan iyo dil inuu geystay. Waa 54 jir. Walaalkii ayaa jiro 51 jira oo isagana lagu magacaabo Cumar Morales. Labadaba dadka la qabtay ayay ku jiraan, waxaana ay lahaayeen barnaamij lagu magac daray Zetas. Marka labadooda laba neenaas ayay lahaayeen. Ninkan lagu magacaabo Angel Morales waxaa lagu magacaabayay Z41, ninkan kale Cumarna Z42, oo ka dhigan ururka ay samaysteen ee dhinaca mukhaadaraadka xarafka uga horeeya. Maaha oo keliya 29-kani dadka la tirinaya ama la baadigoobayey, ee dad badan ayaa jiro si aad iyo aada loo baadigoobayo, oo weliba raggan dambe waxaa loo tirinayaa in dowladda Maraykanku dhowr jeer ay ka digtay dadkeeda Maraykanku inaanay ka gudbin xuduudda gobolka Texas, oo haddii ay gudbaan ay la kulmi karaan dil iyo weliba waxyaabaha afduubka ah oo markaas aan u wanaagsanayn. Waxaa la eegi doonaa maxkamadeyntoodu meelo badan ay ka dhici doontaa, laakiin raggan culculus ee magacale waxay ka dhici doontaa magaalada New York, sida ay shaaca ka qaadeen. Intaas ayaan kusoo khatimaynaa wararkeena caalamka telefishinka Universal iyo stuudiyaha London. Tan iyo kulan dambe, bahda wararka Universal iyo Cagta Xaaji London bay idinka salaamayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu iyo Ramadaan kariim.